Ibraahim Muude Xuseen ayaa ugaaska soo dhaweynaya, caleemo saaraya. Hadde Xaaji Ibraahim waa garanaysaan, asaga waa suldaanka beesha guud, awowgiisna Xuseen Salaadna waa taqaanaan, Dagoodi asaga madax u ahaa.
Beelweynta Fardaano oo ah curadka beelaha Dagoodi ayaa kulan soo dhaweyn ah magaalada Nairobi ugu sameysay Ugaas Fatxi Ibraahim oo Itoobiya uga yimid. Waxaana kulankan soo dhaweynta soo agaasimay Suldaan Ibraahim Moodi Suldaan Xuseen. Waxaana soo dhaweynta ugaaska kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, siyaasiyiin, culimo, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kale. Qaar ka tirsan mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankan ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey ugaaska.
Ugaas, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw. Waxaan u maleeyaa magaalada aska yimaada Baabila anigoo Qarbitaarka oo maaragtay Wardheer 2011-ka anoo ka shaqaynayaan intaan ka tagnay Dirdhabo kaas Baabila meel oo maaragtay maroodiga lagu kaydiye. Aniga qolo cadaan baan meesha u tagnay maaragtay inaan soo arag, laakiin meeshaana dadkaa jira maba islaheenba.
Ugaas Fatxi oo nooga imaaday Baabile, inkastoo Ibraahim muddo noo dhuuman haya. Ugaas Ibraahim maaragta zaid maaragta inaas isqariyaad jeceli oo saa usu qariy, laakiin ani shaacigan ka qaada. Ugaas Fatxi, soo dhawaaw. Meeshaan anaka intaan meeshaan joognay on Kenyadan aan joognay, dad barkiisu hadda meeshaan joogaan arkanaa jira. Nairobi ani waxaan u malaynaa waxaan deganahay 12 sano, dadaan abadkood arkin aan hortaa isbaran Ugaas Fatxi.
Soo dhawaaw. Kule wixii faahfaahin iyo wixii tale ee waa isla falaqayn doonaa. Adigana soo dhawaaw, intaada soo martay Ilahay ijraa kaa siiya.
Fatxi, aniga maanta ayuu ka horeysa umalaynaa, dadkii kusoo dhawey kuma jirna, raalli ahaa, waan maqnaay. Kolley meel oo dhib ka dhacay inaad maqashaan umalaynaa oo Malkaamari la dhahan aan jirni. Marka anigana dadkii kusoo dhaweynayaan aan dhinacyada hadda kasoo jeeda aan kasoo jeedaa. Marka aada umahadsantahay horta walaalkay, soo dhawaaw, Kenya kusoo dhawaaw, cidaadan kusoo dhawaaw, dadkaada kusoo dhawaaw. Aniga waxaa la dhahaa Aamine Xasan Axmed, Aamine Xasan Axmey ama Aamine Xasan Xoogsada. Duq aabey waa duq caan ah, waana la garanaa, nin askari soo ahaan jiri, Allah u naxariistay, haddana kulley muddo waa geeriyooday. Aniga kolley saa kolley dadkeena Fardaan way ogyihiin, qof iska siyaasi aan iska ah, gabar dhowr jeerana isku dayday inaan kursi soo istaaga, laakiin Ilaahay ii nasiibin. Haddana countiga waxaan ka ahay wasiir oo u xilsaaran wadooyinka. Ugaaska meeshaan inaan lagu reebin, saas Wajeer ku aadi lahay, dadkiisa Wajeer soo arki lahay, falkeeda hala yeela, Tulaatula hala dhexgeeya, saas Mandheera ku imaadi lahay hala fiiri, Yaabijo hala geeya, meel kasta hala geeya, ha soo arka dadkiisa, ha soo arka, kabacdi markaas unbaad u galban karaa cidiisa. Ani intaasaan dhihi lahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Marka ugaas, soo dhawow, soo dhawow, 110-kii afarta kusoo dhawow, sharaf kusoo dhawow. Dadkaada inta kaa soo jira cidla ma tihid, waxaad u imaaday dadkaada oo degan Mandheera, Wajiya, meel walba waa deganna Gaarisa. Waxaan laleeyahay Fardaana waa laba xaba ma jirte, dhagaha noolagu ridaayo waa badanna, Ilaahayna badiy. Soo dhawow, soo dhawow, insha Allah bidillah kariim.
Dhanka kale, Ugaas Fatxi ayaa u mahadceliyey dhammaan cidda soo agaasintay munaasabadan soo dhaweynta iyo qof walba oo ka qayb qaatay.
Qaraabo, khayrkiina Allaha badiyo, Allana ha idin cuseeyo, Allah ha idin sharfo, cimri dheer oo cibaadalena waa uun Ilaahay baa nooga wada rajaynaya insha Allah. Soo dhoweynta wanaagsaneed isoo dhoweyseen, madasha quruxda badaneed igu agaagsinteen, sida wanaagsan iyo fadhiga quruxda badan ay intaasoo qaraabadayda ah amaba walaaladay ah amaba qaraabadii aan ehel ahaan ka soo jeeday ah inay maanta isoo dhoweeyaan, ay fadhiga quruxda badan igu soo dhoweeyaan, aad baan 100% ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey islamarkaana ugaaska soo dhaweeyey Suldaan Ibraahim Moodi Suldaan Xuseen.
Maanta waxaa noo farxad ah annagoo meeshaan Nairobi kusoo dhaweynayna walaalkeen Fatxi Ibraahim Muuse oo ugaaskii beesha Fardaanow ah oo ka imaaday Etoobiya, khaasatan Baabile. Ugaas, soo dhawaaw. Waxaan sharaf, mahad iyo mahad aan u celinaya walaalaheen intii maanta meeshaan iskugu imaaday. Inkastoo notice-ka uu iska yaraay waktigiisa, mahad weyn baan idiin celinaya idinkoo ka soo qayb galay sharaftan aan maanta iskugu imaadnay oo soo dhaweynayna ugaaska. Sidaas ogtihiin walaalayaal, annaga beesha Fardaano waxaan degannahay saddex waddan. Markii Kenya ku soo noqdo, waxaan degannahay Mandera iyo Wajeer. Nairobi meeshaan dadkan iskugu imaaday waa dad shaqo u imaaday, laakiin waxaan degannahay Mandera iyo Wajeer oon ka muuqonnaa xagga siyaasadda iyo xagga becsharadaba. Sidaas og tahay, Fardaano waa curadkii Dagoodiya. Etoobiya meesha aday aas ka imaaday, walaalaheen Karanlaas aada iskugu dhow yihiin, waa dhaqan, laakiin dhalasho waa Fardaano. Markaan Fardaanooga Etoobiya aan wax yar aan ka sheega, waa saddex meelooduu degan yahay. Midkaan degan Liibaan iyo midkaan degan Jigjiga iyo midkaan degan Sidaamo, waa saddexdaas. Dhaqan ahaan markii aan fiirino labadan Etoobiya oo Jigjiga iyo Liibaan degan, dhaqanka waa haysatiin, laakiin dhaqanka meesha ku dhintay waxaa waaye Sidaamo. Fardaanowga asliga waa annaga oo abtirka aska weli aska haysta. Markaan Dugoodina mideeda ay nagu xishmeeyaan, maxaa yeelay Fardaano, Dugoodiya, Saroonsoor, Garjanta, Gardheer, waxaas baana la bari. Markaan midda rasmiga waa middaas, midda annaga aan haysano waay.